Dhididka badan ama dhididka xad-dhaafka ah ee gacmaha, cirbaha, kilkilooyinka iyo qeybaha kale ee jirka ayaa ah xaalad ay dad badan ay ka sheegtaan. Waxaa laga yaabaa inaad adigu ka mid tahay dadkaas. Qofka marka uu kulaado ama uu jimicsi uu sameeyo inuu dhidido waa xaalad caadi ah oo caafimaad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu jirka ku qaboojiyo ama uu ku dejiyo si loo yareeyo heerkulka jirka iyo shaqooyinka kale ee jirka ka socdo. Sidoo kale waxaa dabiici ah qofka markuu aad u caroodo ama uu naxo ama welwel uu ku yimaado in uu dhidido ama dhidid badan uu isku arko. Balse haddii uusan dhididka ku imaanin guud ahaan xaaladaha aan soo sheegay oo qofka isku arko dhidid xaddhaaf ah ama dhidid aad u badan, waxaa la odhan karaa waxaa jira cilladda dhididka xaddhaafka ah oo afka caafimaadka ama bahda caafimaadka ay u yaqaanaan hyperhidrosis. Haddaba intaan u gudagelin cilladda iyo waxyaabaha keeno iyo sida loola tacaalo, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin waliba halkan soo geliyo. Mahadsan. Sidoo kale mention ku dheh ama xagga hoose kabac qaar ka mid a asxaabtaada oo ka cabanayo cilladda dhididka badan, gaar ahaan cirbaha iyo gacmaha ama kilkilooyinka, si ay ugu faa'iidaystaan. Dad kale cilladda dhididka xaddhaafka ama hyperhidrosiska intu badan waxay ka dhididaan gacmaha ama calaacalaha, lugaha, kilkilooyinka iyo qeybaha kale ee jirka. Ciladan waxay intu badan ay ku bilaabataa ama ay bilaabataa caruurnimadooda. Haddaba maxaa keena ama sababa ciladan? Waxaan u kala qaybinaynaa ama u kala saari doonaa laba qaybood: primary hyperhidrosis iyo secondary hyperhidrosis. Primary hyperhidrosis haddii aan ku hormaro, waxa keenay lama garanayo, balse waxaa loo malaynayaa ama loo aaneynayaa natiijo ka dhalatay cilad ay ka jirto qayb ka mid ah habdhiska neef, gaar ahaan qaybaha xakameeya ama maamulo qanjirka dhididka. Sidoo kale wuxuu noqon karaa mid aad ka dhaxashay ama aad ka heshay waalidiintaada haddii ay lahaayeen midkood. Balse secondary hyperhidrosiska intu badan waxaa keeno xaalado badan oo ay ka mid yihiin uurka, buurnida, menopause. Menopause waxaa loo yaqaanaa xilliga dumarka ay ku dhalmagoonayaan. Xillidaas markay u dhawaadaan ama dumarka ay gaadhaan, waxaa laga yaabaa inay isku arkaan dhididkaas xaddhaafka, gaar ahaan xilliyada habeenkii ama xilliyada ay jiifaan. Sidoo kale waxaa keeni karo dhibaatooyin nafsiyan. Waxaan ka hadlayaa secondary hyperhidrosiska. Waxaa keeni karo dhibaatooyin nafsiyan sida stresska, walwalka ama cabsida badan. Waxaa kaloo keeni karo daawooyinka qaar sida daawooyinka antidepressant iyo daawooyinka propranololka kuwa loo yaqaano. Waxaa kaloo keeno in sokorta jirka ay hoos u dhacdo. Waxaa kaloo keeni karo hyperthyroidism, in qanjirka thyroid gland uu shaqadiisa uu aaday u badato, uu soo saaro dheecamo badan ama hyperthyroidismka. Inta badan dadka ciladaas leh waa lagu arkaa dhididkan. Waxaa kaloo keeni karo caabuqyada ku dhaca jirka sida cudurka qaaxada ama TB-da. Waxaa kaloo keeni karo HIV-ga ama AIDS-ka, iyana inay keenaan ayaa suurtagal ah, iyo qaar ka mid ah cudurrada saameeya neerfayaasha sida Parkinson diseaseka iyo xaalado kale oo badan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: sidee loo daaweeyaa ama loola tacaalaa dhididka aan ku imaanin xaaladaha aan soo sheegay oo dabiiciga ah? Sidee loola tacaalaa? Ilaa iyo dhowr qaybood ayaan u kala qaybinaynaa daawooyinta. Qodobka ugu horeeya waa in aad wax ka bedeshaa hab nololeedkaaga. Waa inaad ka fogaataa waxyaabaha kicin kara ood adiga aad og tahay ama markaad cunto ama aad samayso dhidid xaddhaafa kaa imaanaya, sida basbaaska iyo waxyaabaha muqaadaraadka sida qamriga. Sidoo kale waa in aad si joogtaha u isticmaashaa waxyaabaha ay ku jiraan antiperspirantiga ama waxyaabaha kilkilaha la mariyo ama deodorantooyinka ay ku jiraan maadadaas. Waxay yareynayaan dhididka xaddaafka ah. Sidoo kale waa in aad xirataa dharka aad u jilcan. Waa inaad ka fogaataa dharka adag oo gaar ahaan kuwa ka samaysan nylonka. Waa in aad ka fogaataa dharkaas. Sidoo kale waa in aad isticmaashaa armpit shield haddii kilkish oo si xad dhaaf ah ugu dhidido.
Oo markaad dharka aad xirato, shaatiyaasha gaar ahaan ragga iyo dumarkaba, ay kilkishu, hareeraha kilkishu ay qoydo, waxaa jiro wax loo yaqaano armpit shields. Waxaa ka helaysaa supermarketyada ama farmasiyaasha lagu iibiya. Muuqaalkiisa waa ka sidaad ujeedaan. Waxaa lagu dhejinayaa hareeraha amaad saari doontaa hareeraha kilkisha, si yacni aad uga hortagto ama aad u difaacdo dharka aad xiran tahay si aysan u qoyin ama dhidid badan ay kaaga gaarin. Sidoo kale waad inaad xirataa sharbado qoyaanka u nugul oo dhumac ahaan aada u weyn oo suufsuufka ah. Inta badan waxaa aada u xidha dadka ciyaaryahanada ayaa xidhan, kuwaas aad ayay u wanaagsan yihiin inaad xirato. Sidoo kale waa in aad si joogta sharbada iskugu bedeshaa. Haddii aad awoodo, 3 joog oo kale inaad isku bedeshid ayaa loo baahan yahay. Waa inaad ka fogaataa sharbadada ka samaysan dunta nylonka ama dharka nylonka oo kuleelka badan kuu keenay, iyana waa in aad ka fogaataa. Sidoo kale waa inaad xirataa kabaha ka samaysan haragga ama maqaarka. Sidoo kale haddaa awoodid, iyana aad ayay u wanaagsan tahay inaad kabooyinka aad isku badbadisho laba joog oo kale maalintii labada gelin inaad kala xidho. Sidoo kale cilada dhididka xad-dhaafka bahda caafimaadka siyaabo kala duwan ayay kula tacaalaan. Waxaa ka mid ah hab loo yaqaano iontophoresis. Habkan waxaa inta badan si ku meel gaar ah loo xidhaa qanjirada dhididka soo daayo. Sidaad sawirka uga jeedaanba, waa mashiin yar, box yar oo dhexda uga jira suuf qoyan, deedna koronto ayaa lagu xiraya qofka, calaacalaha ama gacanta ayaa loo saaraa, sidaad ujeedaan. Sidoo kale waxaa jira hab kale loo yaqaano botulinum. Waa cirbado yaryar oo lagu duro hareeraha halka uu dhididka uu ka jiro. Inta badan waxaa lagu mudaa ama lagu duraa calaacalaha, cirbaha iyo kilkilaha. Sidoo kale wejigana mararka qaar ayaa lagu duraa. Sidoo kale haddii uu dhididka xaddhaaf uu noqdo oo habab kala duwan lagu tijaabiyo oo la xakameyn waaye, bahda caafimaadka waxay ku daweeyaan qaliin, sympathectomy ama endoscopy thoracic sympathectomy, si loo yareeyo dhididkaas. Fadlan haddii aad ka mid tahay dadka leh cilladda aan soo sheegay, waa in aad qaadataa talooyinkan si aad ugu yaraysa dhididka. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso.